Way saxan tahay. Iyadana soo duub.
Dhigiyo ka baxadee naagta ahayd shaaxa dhigiyo ka baxe halaha bisay.
Kaama goysay hooyay, faraha ka qaad. Nairobi baa la joogay, inta jeeray kasoo ashkatootay oy tiri gabadhaas hooye waan ka meel mari la'ahay.
Maa soo baxd waaya maqaayadda islaameed ugu jirtaa? Ii sheeg, kuraajada igu soo wacta sooma qabtid?
Nairobi Alma Qalanjo, maafida Nairobi Almo Qalanjo.
Oo aan u badinayo ama aan u maleeyay dadku isku cod ekaan karaan oo cudur daaranaya imikaba aan u badinayo Samiixa Khaliil, aan u badinayo inay tahay codkii Samiixa Khaliil. Markaa badila dhegeysta, ma yeemisa maaha?
Iyadana soo duub. Way saxan tahay.
Balya aan ka leeyahay weliba 10 saac iyo 20 habeennimo ayay ii tahay. Amiiro Qurux iyo weliba walaalkayga Ken Ciid.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkan Halabraco biloodi leh. Barinay ma barideen? Maxaa soo ku barbarideen? War muuqaalka inoo leegareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waxaan doonaya bartan laba muuqaal oo gaagaaban inaan idugula wadaago. Labada muuqaal ee gaagaaban waxa weeye, maalinta dhowd muuqaalkan idila wadaagayay ahaa hablihii isku dilayey ee loo goleeyey ee raggu u kala goleeyeen. Runtii nabara xun bay isku geysteen oo aada u daran. Sidoo kaleeto hooyooyinku waa beer, mar kasta hooyaduna waa naxariis. Waxaan idila wadaagi doonaa hooyooyinkaasoo wax badan ogaa, dad badan oo wax badan ka ogaa, dad badan oo hablaheena kala qabanayay, iyo sababtaan mar kasta oon arko laba hablood oo life isku dilaya ama life laga duubayo sababtaan Nairobi ugu malaya waxa weeye, maalintaana waan u maleeyo malaahiga halku noqday bay noqotay, sababtoo ah meeshaas badanaa waxay noqotay meel haweenkeenu iyagoo isdilaya ragga halkaa jooga aanay kala qaban karin. Haddaba inay kala raacaan laakiin way awoodaan, laakiin inay kala qabtaan ma awoodaan. Muuqaalka inoo leegareeya suu meel dheer inoogu tago. Marka koowaad waxaan doonayaa inaad ila daawataan.
Iyadana soo duub. Way saxan tahay. Iyadana soo duub.
Dhigiyo ka baxadee naagta ahayd shaaxa dhigiyo ka baxe halaha bisay gaaraan dheeranimo hal jeex hal jeex, laakiin ma noolo.
Waa digada nabare waaweyn baan u geystay leedahay. Inanta kale laftigeeda iyada dad baa la saftay oo macnaha dhinaceeda kasoo saftay, balse waxaan doonayaa bal hooyooyinka xanuunka iyo dhibaatada ay ku hayso qaar ka mid ay la daawataan. Bal hooyadan codkeeda ila dhegeysta.
Gabadhaadaada gacan ku haysanin. Section 3 markay deganayd ayaa gabadhaydu kasoo ashkatootay oon idhi waxba kaama goysay hooyay, faraha ka qaad. Nairobi baa la joogay, inta jeeray kasoo ashkatootay oy tiri gabadhaas hooye waan ka meel mari la'ahay. Oon idhi hooye waxba kaama goysay, dantaada iyo shaqadaada ku foof. Naag badada ma hadle, hala hadlin. Block ay saartay ee la hadlin. Mar fahantay walaalay macaanay gabadhaadu.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay u duubaysaa baan filaya hooyo kale oo ay leedahay inantaada inanteedu way ka dacwoonaysaa, inantaada cesho. Anigu inanteeda waan la hadlay, macnaha waxaan ku ihi block saar. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey TikTokta waxay noqotay dagaalkan dagaal laga cilaamiyo. Heer waxaa la gaadhay meheradaha, meherado dhan hablihiin isku dhex dilaan oo rag ka buuxaan. Haddana taasi waa ceeb bay igu tahay reer Nairobi ragga ku nool inay maalin walba haween Soomaaliinta hortiina isku dilaan, idinkana ceebtu ay raacdo. Ragga Nairobi ku nool oo dhanna ceebtaas waa mid wada haysatay dhammaantoodba. Waxaana ceebtaa baabiin karaa inkastoo ay raggu meel joogaan labada hablood isku agdilaba inay cirka u diraan, ay dhirbaaxaan, ay kala qabtaan, sida bartaad uga jeedaan beela daawada.
Maa soo baxd quraxee, maa soo baxd waaya maqaayadda islaameed ugu jirtaa? Ii sheeg, kuraajada igu soo wacta sooma qabtid? Soo bax, ka soo baxee, ka soo bax, soo bax. Kuraajada igu soo wacta sooma qabto? Ha soo baxdo. Wow, iska xiro noloshaada maanta.
Ninkaas waa nin wanaagsan. Inantii meesha soo gashay meheradeeda, meheradiiba ku xidhay, wuu ku quflay. Waa nin raga. Haddaba dagaalkii labaad ee ku xigay waaba loo geliyey raggii taagnaa meesha. Ma wuxuu ninkaasi uu gartay inantaa intuu halkaa ku xareeyey oo ku xidhay ku quflay ayay garan waayeen labada hablood ee isku agla inay kala jiidaan, ay kala qabtaan? Waa maya, may garan waayeen. Marka waa ceeb dhacday, waana ceeb mar kasta Nairobi ka dhacda. Haddaba Fartubalbalaadhka dab yar ma shidayso, iyada laftigeedu arrintaa way ka hadashay. Labada hablood mid kamid ah aan la safatay. Anigu dee ma garanayo hiblaayaa gar lahayd iyo hiblaayaa saxsaneede. Annaga haweenkayga hadday qabsadaan hiblaayaa qaldamna, labadaasaan ku dhufanaa. Markaa ragga Soomaaliyadna waxaan oran lahaa meel kastoo joogaan ragga Soomaaliya way ka siman yihiin dhaqankee soo celiya dhaqanka labada hablood intaa ku dhufta oo hablo dambo isdilaya yaan la arkin baa oran lahaa. Bayla daawada Fartun Balbalaadhka haye.
Oh my God, wixii xalay Nairobi ka dhacay, dagaalkii Hanakaajal iyo Almaqalanjo, Almaqalanjo gooja cadde aa lagaga baahan yahay. Qoriga qaado, geesiyad baa tahay. Maafidada Nairobi Almaqalanjo, maafidada Nairobi Almo Qalanjo. Oh my God.
Hani Kajal, big legend, my brother, my saaxiibtayda, my dhiigayga, my noloshayda aan isla soo ceeshnay. Hani Kajal, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo adigana hal.
Eeg, haweenkeenu aqliyadda saasay uga wada simeyin, isma qabtaan, isma celiyaan. Ragga Soomaaliyeed markaysa nin ay haystaan oo nin kale soo galo oranaya hebel libaax baa ti, wallahi ninkaa waa dishay, ma dhacdo. Haweenkeenu waa kuwa. Marka yaa u aqliya? Innagaa u aqliya. Ragga reer Nairobi waxaan idin leeyahay, haweenka idinkaa u aqliya. Barbarkay ka baxdaay waa bakayla galeen, waanay ku ceebaysay. Waxa weye dhinaciina ceeb badan ba kasoo noqotay, tanna maalinta bayaanay soo noqoneen. Markaa xigtay habla istiriyaad aragtaan, ciil gaamure iyo dhaliil mar walba laydin dhaliilaya idigu badatee, kula ciil baxa oo ha ku kala caagaan haween dambe inay hortiina isku rifaan. Argo qodobtaasi bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkan inaad ila daawataan, muuqaalkan ila daawada. Dagaalkani haddaba waa dagaal aada u furxun. Dagaalka habluhu gunimaa laga dhaxlaa. Haddii haweenka la kala qaban waayo, rag baa isku dilaya. Waxaan xasuusanaa hablo hore oo Nairobi isku dilay, oo dilmadoodii hablahaasi ay isdileen ay keentay in ay xitaa rag isdilaan oo dhakhtara loo dhigo, midiya isla dhacaan. Marka waxaan odhan lahaa, waa niyow, ceebtaasi waa mid soona noqonaysa, waana aniga mid wacyigeliniga ah oo wax sheegidiga ah oo tusaaleiga ah. Haddaba cod baa jira, codadkan aan ka dhex maqlay oo aan u badinayo ama aan u maleeyay dadku isku cod eekaan karaan oo cudur daaranaya imikaba aan u badinayo Samiixa Khaliil, aan u badinayo inay tahay codkii Samiixa Khaliil. Marka badila dhegeysta, ma yeemisa maaha?
Iyadana soo duub. Way saxan tahay. Iyadana soo duub. Iyadana soo duub. Way saxan tahay. Iyadana soo duub.
Ma anaa u maleeyey mise wuu ku jiraa codka Samiixa Khaliil? Dadku isku cod eekaan karaan. Hore waxaa u dhacday gabadh cod eeg Rasmi Rays in beri lagu qaldamay, muuqahaanna u eekadoo lagu qaldamaa jirta. Dadku isku qaldami karaan, laakiin aan u marnayo waa iyadii oo ma xukumayo, laakiin codkaasi caadi u Samiixa weege. Hadday iyadii tahayna way tahay, haddaanay hayna ma hadday iyadii tahayna waxaan oran lahaa gabadh caanaa tahay, baraha bulshada laga yaqaano. Kule dumarku dee way isku hiiliyaan, waa iska caado dumar, laakiin waxay yaro qurux badnaan lahayd dadka caanka ahi in iyaguna dee waa dadka ugu dhibta badan ee ugu dagaalka badan ee Nairobi inay cagta dhulka u dhigaan. Dad ka caansan reer Nairobi midba midku caansiya uu ka gaangistirsay. Subxaanaka ya cadiim. Waa horta Ilaahay khaadimada khayr ha inoogu khatimo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hal muuqaal baa inoogu soo xidhaya. Waxaa jira meher la wareejinayo. Meherkaas waxa weeye Ken Cayta iyo sidoo kaleeto Amiira. Marka waxaan filayaa in lagu daminayo dabkii ahaa Kooko ya Cayta. Marka arrintaas aan run uma haysto dad badan, laakiin u hambalyeynaya arkii, laakiin hadday run noqoto waan u hambalyeynayna, hambalyaan leenahay. Bal ku soco.
Hambalyo. Waxaan halkan hambalyo aan ka leeyahay, weliba 10 saac iyo 20 habeennimo ayay ii tahay, Amiiro Qurux iyo weliba walaalkayga Ken Ceyda.
Haddaba hindiga iyo keyrada yarena loo saaray iyo Cayta iyo sacabka yar iyo Amiiro iyana ku dawaqi, waxbaa meesha ku duugan, wax waayn baa ku duugan. Waxaa meesha ku duuganna wuu iska soo bixi doonaa. Dadku waxaan arkayay komitiyo iyo muuqaalo fake ah isku qabanayaan, Kooka iyo Cayto, Amiira iyo Cayto. Waa jahawareerin, waa dad lumin, waa dad hallaawin, laakiin waxa way jiraan, laakiin wixii jiraa war jiraa cagaaro ima daro Soomaali tiraahdaa. War aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya intaynu muuqaal ku xukun doona xantigeysa. Amaana Allah dee, bye bye.